Soomaalida macdanta ka shaqaysato saanay idinku dhicin. Wallahi hal saacaan qoslahay. Ninkaan arag, wuxuu qodaya godkan dhowr daqiiqo ku qaadat. Waa dhowr daqiiqo kadib markuu qoday godka, maxaa u soo baxay? Birtaasoo kala kulmay. Dhowr daqiiqo baasha way qaalinaysa, dhiiq dhiiq dhiiq. Wuxuu ogow, baasha markay qaaliso wax bay sheegtaa, laakiin mararka qaar saana kugu dhacaysa. Haddii markay saas u qaalinayso, waxay ku sheegaysaa inuu meeshaas wax ku jiraan. Waxay ahaadaanba way qaalinay, dhiiq dhiiq dhiiq, meesha wax ku jiro saas u qaalinaysa. Hadda waa aragtay, ninkan meeshaanu qodi rabaa, wax buu ku aragiyey. Adaa kule wax meeshan ku jiro kasoo saarayaa. Ciiddoo soo qaadaa. Hadda meeshaas ku jiro ciidda korkeeda soo leeyahay, ciiddii wax ku haraan korkeeda ayuu kala celinaya. Saasaa loo baaraa. Hadday laakiin bahasha ee tahay faalsa tahay, eena macnaha waxba ayna ku tarayninoo oo mid waxaa jirta oo si loo soo borogaraamiyey si khaldan ah, ama wax adiga raqiis ah kusoo gadatay, hadhowna markaa god aa qoday. Ninkan hadda wiilka haddaa kutusinaya camal, god dhirar badan wuxuu qoday, 1 mitir gaadayo qoday. Maxaa ugu soo baxay? Bir ayaa ugu soo baxday. Asina wuxuu filinayay wax intaas ka weyn uu filinayay. Khasaare ka weyn ma ahayn oo khasaare ka weyn maa jirta taasoo kale. Haddaba iska ilaaliya baashaa soo gadanaysiin. Macdanta waa loo baahan yahay waddanka inaad ka shaqaystaan. Waddankeen macdanaa ka buuxdo, laakiin Soomaaliya, shicibka Soomaaliya hal walxaa laga qira. Waa idinka daba geenayaa. Waddankeena waxaa ka socda mining. Mining waxaa lahaa godkan hadda raggan ay qoteen camal, dhulka hoos adig koraa kala raadinaya, laakiin qalabka macdanta noocooda ugu qaalisan oo dahabka, dheemanka, wax kasta ay kugu jiraan waxaa laga helaa dhulka hoostiisa. Hadda ninkan hadda waa dhuxushan. Dhuxushan waa qaali, halkeeda tan boqolaal dollaraa la kala siistaa. Waa halkii tan. Imise tana ninkan uu kasoo saari karaa meeshaas? Boqolaal tan oo kasoo saari karaa. Halkii tana 200 ilaa 300 oo dollar la kala siistaa. Dhuxushan waa qaali, dhowr nuuc u kala baxdaa, waxyaaba badana caalamka loo isticmaalaa. So waddankeena waxaa gobolka meesha ku socda idiinma sheegaayo, laakiin dowladda Soomaaliya way og tahay, wayna ka warqabtaa, laakiin lama hadli karto, waa laga baawar badan yahay. Meeshaasna waxaa maamulo dad adink aa wada taqaanin ayaa maamula oo beesha lixaad la dhahayo. Cid ka hadli karta ma leh. Waa noqotaa 24 sac diyaaradaha ka kacaan. Diyaaradahaas wixii ku jiro lama, xataa dad qaar waxay ii sheegeen diyaaradahaas wixii kasoo dhacdhaco ee dadka aruursadaan. Ninkan askarigan wuxuu ka hadlay in dowladda Maraykanka in mar dhow ee soo aadi doonto dhaqaalaha Soomaaliya ku jiro, sidii macdanta, waxyaabaha Soomaaliya ku jiro sidii macdanta iyo shidaalka. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waxaa laga helaa liquid gas oo natural liquid gas aa laga helaa, gaaska dabiiciga. Dunida waa loo baahan yahay gaaska dabiiciga. Meelaha laga helo waa la isku dilaa. Soomaaliya waa ku buux weli. Xataa wuxuu ku leeyahay xeebta Muqdisho, majidada farteeda daa fiirisay, waa Muqdisho asaid looga helaa natural gas. Xeebaha Soomaaliya oo iska cagaagan yahay. Donald Trumpna, ninkan afka Donald Trump buu ku hadlaa. Donald Trump wuu ka hadli doonaa, waan usoo sociyaa dhaqaale macnaha waxyaabaha ku jiro macdanta iyo shidaalka Soomaaliya ka buuxdo ayaa loo soo socdaa. Adinka wixii waa ka faa'iideysi, waa ka faa'iideysi weyse maahayno, dad kale idinkaga faa'iida. Adinka afar qabiilnimo ay ku ogahay isburbursa reer hebel. Gobolka anagoo noo xiran yahay, gobol la xirto muxuu tara haddaan dhaqaale aan kala soo bixi karaynin? Gobol madaxweyne aa ka tahay maca sidii malab, maxaa leeyahay, dameer la dul saaraa tahay. Dameerka hataa malab dusha kaa saaran mataqaani wuxuu yahay, dameerka camalaa tahay. Marka fiidoga meel fog noo gaarsiiya, like, share, follow na soo dhawaana. Mahadsantihiin.